Buu xadkii u jira. Dastuurka Somaliland wuxuu qorayaa in xukuumadda Somaliland ay soo sugto xuduudaha Somaliland. Xilkii laydhaariy bay ka mid tahay, dastuurka ay faraaya, baarlamaanka ay daba jooga, shicib weynaha ay daba jooga, waa in xuduuddii la taga.
Laascaanood inay yidhaahdaan nagu dhex jira. Marka waxa weeyaan wixii Siyaad Barre ka cabanaysay Hargeysa, gaar ahaan dadka reer Hargeysa maaye, dowladdan ka hadlan maaye, dadka Soomaalidu meel ay joogaanba way isdoonayaan, way isku socdaan. Wixii Muuse Biixiyo dadka la caana maalahay ka xanaaqsanaayeen ayaa lagu samaynaya.
Xanuunsanayey iyo mayd maxaa la sii sidaa ugu keebaa ugu dambeeyo rakaabkii gaariga ahaa ee halkaa maraya ninka sheekha ahaa lagu dilay. Weli inaynu inagu turaale ku jiraa aad moodaa. Ilaahay dukuro iyana ayan waxba la hadhay. Qaniyo qaniya kaa goysa. Waxaanu
Xuduudkii uu jeexay garaadka maanta dalka aabixi, xuduudkii uu jeexay garaadka maanta dalka aabixi.
Iyo dadkii xanuunsanayey iyo mayd maxaa la sii sidaa ugu keebaa ugu dambeeyo rakaabkii gaariga ahaa ee halkaa maraya ninka sheekha ahaa lagu dilay. Weli inaynu inagu turaale ku jiraa aad moodaa. Ilaahay dukuro iyana ayan waxba la hadhay. Qaniyo qaniya kaa goysa. Waxaanu caalam
Duulaan kuma nihin, laakiin Muuse Biixiyo rajiimkiisa waanu iska celinaynaa, waa iska celinaynaa, waanu iska celinaynaa. Gurbad joogtana waxaan leeyahay.
70 kilomitr buu xadkii u jira. Dastuurka Somaliland wuxuu qorayaa in xukuumadda Somaliland ay soo sugto xuduudaha Somaliland. Xilkii laydhaariy bay ka mid tahay, dastuurka ay faraaya, baarlamaanka ay daba jooga, shicib weynaha ay daba jooga, waa in xuduuddii la taga. Waxaanu ku doonaa xuduudeena ku tagna nabadgelyo. Soomaaliya garan mayno abaabulka ka socda ee qabaliga salka ku haya ee ciidamada la soo dhoobay. Wax alliyo wax maanta dagaalkaa loo abaabulaya garan mayno. Hadday mid tahay suurtoobi maysa iyo waxba yaynan isku maaragtay isugu soo wareegeysana hadal. Hadday micnuu tahay nimanka Xamar joogaa inay leeyihiin annaga Muqdisho ahoo Somaliland ma jirta ee waa gobollo Soomaaliya ka mid ah, walaalow hortaajiraba waa Soomaaliya. Waxaanu leenahay taasi mid kuu suurtoobaysa maaha, wanaagna ka iman maayo. Haddii ay taasi kaa fikro tahay oo ay kaa go'an tahay inaad soo duusho oo tidhaa Somaliland baan xoog ku muquuninayaa, wixii Alla ka dhigay noqone, difaac baanu diyaaruna, dalkayga waa daafacayna. Somaliland dalkeeda way daafacaysaa, iyadoo isu dhan oo isku duuban ay dalkeeda daafacaysaa. Waxaa noo ogol xeerka caalamiga ah.